Safiirka Somaliland u fadhiya dalka Jabuuti, Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed, iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa booqasho ku tegay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, kuwaasoo kormeer ku maray dekedda iyo goobaha kale ee muhiimka ee ku yaala magaaladaasi. Safiirka iyo wafdiga uu hogaaminayay oo ay xubno ka yihiin maalqabeeno iyo ganacsato u dhashay waddanka Jabuuti oo ay ka mid ahaayeen maalgashada Dawit Michael iyo Sakariya Jaamac Cige oo ka socday baan caalamiya oo Afrika maalgeliya. Waxaana ujeeddada socdaalkoodu ahay sidii maalgashiyo kala duwan ay ugu samayn lahaayeen adeegyada tamarta iyo dalxiiska ee magaalada Berbera. Goobaha ay wafdigu booqdeenna waxaa ka mid ah garoonka diyaaradaha ee Berbera, dekedda magaaladaas oo ah goobaha maalgashiga iyo casriyeynta lagu sameeyey. Wafdiga uu hogaaminayay Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed waxaa magaalada Berbera kusoo dhoweeyey maareeye ku-xigeenka hay-adda dekedaha Somaliland iyo guddoomiyaha gobolka Saaxil. Geesta kale, wafdigan oo maalmihii u dambeeyey howlo shaqo u joogay Somaliland waxay shirar kula qaateen magaalada Hargeysa wasiirada wasaaradaha maalgashiga iyo tamarta Somaliland, iyagoo ka wada hadlay kheyraadka dihin ee Somaliland una baahan maalgashiga caalamiga, halka sidoo kalena la isla soo qaaday sidii si gaar ah maalgashiyo loogu sameyn lahaa dhinacyada tamarta iyo dalxiiska Somaliland. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.